La heli maayo nebigu sal alla alay waslam intuu dadka salaada tujiyey ka soo horjeedsaday oo duceeyey, dadkuna aamiin dhaheen. Waa ducada jamaaciga, wa imaamkuna ducaynayo, dadkuna aamiin dhahaya. Taa iyada hal meel a la heli maayo. Imisuu nebigu ummadda tujinaya? Soo muddo dheer imaam ma ahayn. Hal marna muxuu ducayn waayay? Hadduu nebigu dhintay sal alla alay wasalam oo geeriyooday, gadaashiisa ummadda waxaa tujinaya Abubakar. Hal mar isagoo soo jeesadoo duceeyey lama hayo. Cumar baa uga dambeeyey sidoo kale oo ka wakti dheera. Cismaan baa muddo dheer tujinaya, lama hayo. Cali baa tujinaya, lama hayo. Quruuntii saddexda ahayd lama hayo. A'immadii lagama hayo. Fuqahadii gadaal dambe masalada ku ijtihaaday, ijtihaadkooda Ilaahay ajar ha ka siiyo, laakiin mas'alada marka dib loo noqdo, masaladaasi meel looma hayo. Imaamu Shaaficina muxuu yidhi? Attarku sunna. Wixii nebigu ka tegay in laga tago waa sunno, wixii nebigu sameeyeyna waa in la sameeyo waa sunno, wuxuu ka tegayna in laga tagana waa sunno.
Maanta dadkii maradulquluub bay qabaan oo qalbiga ka jiran yihiino, in la wada ducaysan karna waan ognahay. Imaamku ma ducayn karaa, sheekhow, bay ku leeyihin. Imaamku ma ducayn karaa? Waa amiin ma dhihi karna. Nacam, Abu Daawuud iyo Tirmidiba waxay warinayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axad ma jiro ama rajul ma jiro ya-ummu qowman, qoom imaam u noqonayo, oo fa yakhusu nafsahu biducaa, naftiisa ducada ku khasisayo, asagoo keligii ducaysanayo, ilaa khaanahum, wuu khayaan, waa khaa'in. Ma jiro imaam intuu dad tujiyey oo imaam u noqday fa yakhusu nafsahu biducaa duunahum, asagaa ducaystay keligii, ayagoo ma ducayn, ilaa khaanahum, wuu khayaanay. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiidkaa warinaya. Haddii imaamkii uu keligii ducaysta ka waran, uu yidhaha dadka adinku ducaysta, may, layslama ducaysanaye, anigu gaarkaygana ducaysanaya, adinkuna gaarkiina u ducaysta. Sababtuu rasuulku sheegaya ma calayhi salaatu wasalaam, khaa'in buu noqonayaa imaamkaas, waa khaa'in. Inuu dadka u duceeyo weeye bilafdi ljamac, inuu duca jamaca dadka ugu duceeyo, dadkuna ay amiin yidhahdaan. Miyaysan nagu filnayn, walaalayaal, axaadiida nabiga sala allahu calayhi wasalam? Waxaa laga yaabaa inaad aragto dad asagoo la ducaysanaya, markii salaadii laga baxay la ducaysanaya, qof inuu iska fadhiyo uu aamiin uusa odhanayna, ama inuu ducadii ka kacayaba. Maxaa dhacay markii la yidhahdana, maye, anigu keligay baan ducaysanayaa, dadka lama ducaysanayo. Axaadiida rasuulku ka soo horjeeda. Meesha ducada loogu aqbalka badan yahay waa xaggee? Waa salaada gadaasheeda. Jamac lagu ducaystana waatuu rasuulku leeyahy calayhi salatu wasalam, xadiidka Ibnu Xibbaan: mala ma jiro ama jamaaco ma jirto meel intay fadhiistaan mid uu ducaynayo kuwa kalena ay aamiin leeyihiin ilaa Ilaahay u aqbalaa. Imaam ma jiro dad intuu tujiyey oo imaam u noqday keligii ducadii isku khasisay oo dadkii kalena ducadii ka reebay, ma jiro, ilaa khaanahum, wuu khayaan, waa khaa'in. Maxaa dhiman markaas? Adducaa bacda salaad, ma la ducaysan karaa mise lama ducaysan karo? Waxa su-aala miyaa dhiman? Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku warinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi bin Cumar baa odhanaya: qalla maa qaama min majlis, waxaa aada u yaray inuu meel intuu fadhiista nabigu, dadku markay la soo fadhiistaan, inuu meesha ka istaago, xataa yadcuwa bihaaulaa'i dacawaat: allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasik, wa min taacatika ma tuballiquna bihi jannatak, wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, wamaticna allahuma biasmaacina wa absaarina wa quwaatina ma axyaytana, wajcalhu alwaarisa mina, wajcal ha'rana calaa man dalamana, wansurnaa calaa man caadaana, Walaa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal iddunyaa akbara hamina walaa mablaqa cilmina, walaa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna. Imaamu Tirmidi baa saxiixiisa ku warinaya. Ilaa uu nabigu kelimaadkaa ku duceeyo majlis la isugu imaaday, mar alle markuu meeshu nabigu fadhiisto, saxaabadu way soo dhooban jireen. Majlis uu fadhiistay, ama markuu salaada yimaado ha noqoto, ama meel uu fadhiyo ha noqoto, mar kasta oo nabigu meel uu fadhiisto ee la isugu yimaado, asagoo ducadaa ku ducayna, weliga nabigu ma istaagin. Cabdullaahi bnu Cumar baa odhanaya. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagaa nabiga la joogay, ayagaa nabiga la noolaa, ayagaa garanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisi wey, iyagaa naga og wey. Meel kastoo majlisa markii la isugu yimaado in jamac lagu ducaysto wey. Mar kasta oo la ducaysanayana ducada jamaca lagu ducaystaa fadli badan, aqbalka iyo ijaabadana taasaa u dhow. Xataa qofku markuu keligii ducaysanayo, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof ma jiro keligii markuu ducaysanayo u ducaynayo walaalkiisa kaleoo muslimka ah ama muslimiinta u ducaynayo, ilaa malag baa wuxuu leeyahay aamiin walaka mithla.